Marka gaariga garaash baan dhigayaa iyo sheeko noocaas ugu sheekeeyey, laakiin gaarigii gaday, ilaa isaga ku qornaa, gurigii gaday, lacagtii ay hoos ku haysatay oo dhowr iyo toban kuna ka qaaday, lacagtii gurigiisa iyo tii gaariga xawaaladdu ku shubtay, dhaqaaji Soomaaliyuu tegey. Gabadhan yaroo ina abtidiisu arkay, aabihiis iyo hooyadiis iyo dadkii magaalada iyo bahal aroosuuba galayba, bil buu aroos ku jiray. Meeshii buu aroos ku ahaa. Waa u sheegay aabihiis, wuxuu yidhi gabadhaasi afaaraha ha kala hadlinina, anigu Afrikaan aadayaa, ganacsi baan Afrika ka samaynaya, waana idiin imaan doonaa. Mid walaalkiisu meel u furay, dhay dhay dha, tuuladii dukaan yar xoola saa ugu dhigayo, isla markiiba dukaan buu u camiray, roraa ganacsi bilow. Isna wuxuu yidhi waa tegayaa, gabadhanna xagga markaan tago xabiibteyda macaanteyda baa iga soo daba diraysaa. Nairobi buu tegey, shaqadiisubuu horey ka galay iyo dee ganacsi iyo adduunyo iyo hawl buu galay. Bil baa dhammaatay, ma soo socdo. Bishii labaad baa dhammaatay, ma soo socdo. Bishii saddexaad gabadhii buu la soo guuray, magaaladii buu meel ka degay. Gabadhii dee masayrka badnayd, maxaa ka taqaanaa adiga? Maxaa Nairobi ka haysaa? Maxaa xagga ka haysaa? Mamamada iyadoo qaylqaylinaysa baa markii dambe loo sheegay oo waxaa lagu yidhi ninkii Nairobi buu degan yahay oo gabar yar buu la soo degay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Haddaa qalbi jilicsan tahay orayska taga daba. Dulmiga dadka Soomaaliyeed deris bay leeyihiin, intooda badan deris bay leeyihiin. Marka waxba ha dhibsan, haddaa qalbi jilicsan tahay iska badaa tan ismooti, qisooyinka kale sug. Waxa weeye waxay ku bilaabanaysaa sheekadan wiil ayaa aabihiis wuxuu ahaa reer baadiye ahaayeen aabihiis iyo hooyadiisba, laakiin odagu xoogaa waa xoolo beelay, meel tuula ah buu yimid. Marka waagiisii hore baa ninkaas wiilka aabihiis awowihiisaa wuxuu ku darsaday oday xirow ah buu ku daray, oo wuxuu yidhi war wiilka qur'aan ii bar, markii aad ii bartidna waxaan ku siinayaa geel baan ku siinayaa. Marka sida caadiga ah neef geelaa la siin jiray, laakiin wuxuu yidhi ii hay oo xirow ha kuu ahaado, kaxayso. Odaygu marka oday socsocdo weeye, diintana ii bar, qur'aankana ii bar wiilkan, hadhowna markuu uu ku dhammeeyo waxaan ku siinayaa laba halaad baan ku siinayaa, jicsinna haddaan ku sii siinaya. Odagu rag badan buu dhalay, wiilashiisu saa u fiiriyey. Wiilkan sheekadu ku socota aabbihiis baa odaygii awowaha u soo baxay inuu kani diinta barto. Kaasuu marka wadaadkii ku daray. Wadaadku marka waa wadaad faamil buu leeyahay, meel buu degan yahay, laakiin waa nin inta badan socsocdo oo marba reero qur'aan adigu soo akhriyo, gacan yaruu u yahay. Marka inta kalena xaafadba odagu xaasas buu leeyahay wadaadkuyo xaasaskiisu marba mid. Waagii dambe wadaadkii laftigiisii buu gabar ka guursaday, ninkii Shiikh buu noqday, gabar buu ka soo guursaday, reerahoodii buu dhex yimi. Marka aabbihiis iyo reerihii buu dhex yimi. Odayga aabbihiisaa dhimay, laakiin gabadhii buu guursaday, gabadhii buu qabaa, ilmay u dhashay. Marka wiilkan sheekadu ku socoto baa carruurta ka mid ahaa. Almuhim waadan baa xoolihii kaga dhammaadeen. Wuxuu ku fekeray marka meel tuulo ah inuu isaguna sidii odaygii marka baadiyu deganaa soo mahay, inuu tuuladan dego oo bal halkaa tuuladaas inuu ka sameeyo meel yaroo dugsi qur'aana, arday iyo wax ku qabsado, halkaana uu dadka reer baadiyaha xataa uu yidhaahdo ilmaha xabad xabadda sidii aabihiiba ugu dhiibay oo kale, noloshoodana uu la wareegaba ninkii dee baxsan kara.
Waa iska sidan hadda meelaha carruurta lagu hayo oo kale, oo reer baadiyeysan oo cilmiyeysan weeye. Dad buu isla helhelay. Marka odaygii meeshii tuulada ahayd gees buu ka degay. Nin baa marka wuxuu yidhi meel baraaga oo weyn uu lahaa buu yidhi waqaf bay kuu tahay odaga. Meeshaas waqafkiisii buu biyahaas halkaasu iska isticmaalaa, isagaaba la siiyey dee, sidii nin qaado la yidhi oo kale kama duwanaa. Waa kugu waqfan tahay baa la yidhi inta aad halkaa carruurta joogtid oo carruurta u dhigaysid. Haddii ay 50 sano cimrigaagu sii gaaro iyo hadduu 100 gaaraba, aday waqaf kugu tahay. Laakiin maalinkii adigu aad dhimatid kuma khusayso baraagtaasi, waxay khusaysaa dadka, ma garanaysaa, aniga aan ka tago oo dhaxalkayga leh. Nin ganacsada ah oo reer baadiyana ah, xoolana Ilaahay siiyey oo baraagtan iyo baraago kale leh baa ku waqfaday dar Ilaahay. Sidii buu marka biyana ku haystaa, baraagtaasuu iskaba agdegan yahay, waab weyn buu dhistay. Dadkii baa marka waxay siiyeen xoolaa la siiyey. Tuuladiina markuu fikirkii la yimi waa lala qaatay. Or waxaa la yidhi odayga hala maalgeliyo, xoolaa loo dhiibay. Marka ninkii isaga ahaa dadkii baa xoola u ururiyey. Wiilkaasi marka odagaasaa dhalay. Wiilka xoogaa diin buu wadaadkii baray, dee nin weyn buu noqday. Isagoo marka qur-aankii aad u yaqaan baa islaan eedadiisaa u timi. Odaygii awowiis watuu dad badan dhalay, moogtahay, gabar nin hantiila qabo oo baabuur waaweyn iyo adduunyo leh oo dhinaca Afrikadaas buu ka yimi. Wiilkan yar bay aragtay, waxay tiri, war hebelow, wiilkaan wax kuu soo baro, waa kan qur-aanka alla kama maarmo buu yidhi, waa ninka carruurteeda ugu fiican. Waa markaa isagii waa nin weyndii, waa ninkii wadaadka ah. Waxay tiri, maya, ilowba ilow aan wax kuu baro oo aan kaxaysto. Waa yahay buu yidhi. Carruurtii marka waa ka aqbalay. Wuxuu yidhi, orodoo kaxayso. Waa la tegey, waa la tagtay islaantii, waxay la soo aaday Afrikadeedii. Awal ehelkeedii iyo dadkeeda u timi, kadib waa ka tagtay, Afrikadeedii bay iska aaday. Wiilkeedii bay wadataa. Wiilkii wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo dee firfircoon oo fariid ah oo boqollo ah oo wax bartay. Wiilkii wuxuu noqday legend, legend dhalay oo khatar ah oo shaqeeya oo wax bartay oo firfircoon. Odaygii waa nastay, odaygii adeerkiisa ahaa oo eedadii qabay waaba ku nastayba. Caruur wuxuu dhalay far lagu qaaday oo balaa ah oo jinni oo nooca yihiin aan la garanayn. Oo dee inta badan dadka xoolaha haystaa carruurtooda waxay iska noqdaan dad faraha laga qaada. Marka waa ku nastay, ninuu ku degay oo odaygu waa aaminay, waa boqorka xaafadda wiilku. Marka gabar baa Maraykanka timi, cirkaasay uga soo dhacday, Maraykan bay ka timi. Gabadhu waa gabar dhalinyaro ah, qurux badan, sida isaga laftigiisu waa nin quruxlow ah. Wiilkii bay aragtay, wiil iyada in adeerkeeda oo soo doonay oo aylboor ka soo doonay bay isa soo raaceen. Gaarigu saarnaa gabadhii bay soo dhoweeyeen, hadalladiisa, soo dhoweyntiisa waxan bay ka heshay. Inaa lilaah, waana quruxlow. Waa fiiris, isaguna iska taqaanaade gabar Maraykanka ka timiba hadday tahay, ninka Soomaaliyeed saas uu fiirinayaa, balaayo Ilaahay uu isaga arkaa. Laakiin waa iyadu waa biyadaha baaba moodaaba, aad bay uga qurux badan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo foolxumi ma jirtee. Gabadhii marka ninkii isaga ahaa waa ka heshay, isaguna waa ka helay. Xaafaddii baa la geeyey, bartii baa gabadhii laysku bartay. Almuhim, gabadhii markay noqonaysay baa waxaa la kala qaatay xiriirkoodii. Hotmail baa la yidhahdaa qaraxsan, Hotmail oo saa loogu xiriira, baa saa loogu xiriira. Hotmailkaasaa wuxuu yahay wax Balaaya ka dhacday oo qofku taqaf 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 taqaf, hahay, qofkii garanayaa garanaya, taqaf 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 taqaf, kombiyuutaradaasaa la dul fadhiya. Gabadhii waa jeclaaday, sawirro laysu diraya, adduunyo waa kan, Messengerkaa yimi, Messengerkii baa lagu wada hadlayaa, Facebook, adduunyo oo horumar baa la gaaray. Gabadhii xiixiya maaha. Marka gabadhu wiil yar bay dhashay. Gabadhu waa gabar masayr badan. Nin baa qabay, ninkii wiil bay u dhashay, oo markaas Maraykankuu ninkii joogaa, wiilkeedii yaraabay haysataa. Markan ay imaanayso, ninka masayr bay ku kala tageen. Iyadaa waxay tahay qof aad u masayr badan, laakiin markay ka imaanayso wiilkii abihiisay uga timi. Wax xumaan ah ninka ay ilmaha uga imaanayso waa in adeerkeed, dhinac waa ka ilma adeer oo labadooda aabbaa walaala ah, oo dhinac kale haddii laga eego aabihiisaaba geeyey meesha oo Maraykanka geeyey gabadha oo adeerkeedaa geeyey, wiilkiisiina waxbay u dhashay. Marka faamilkiibaa xaggaa jooga, xagganna Afrikadan meeshan ay imanayaanna faamilkiibaa jooga. Laakiin ninkan waa jeclaatay kale, isaguna waa jecel yahay. Xaggii xagga ma fiirina, gabadhii farmaa bay soo tiriyo, waxay tiri: "Waryaah, meesha iyada waa ka diga roganaynaa, Nairobi, Nairobi isugu kenkeen, halkaasaa dadku wada tagaane." Nairobidii buu yimi iyo isagu. Marka Nairobi quraac iyo qadii casha bay u tahay, waa yimaadaa. Shaqada uu hayay ka mid tahay Nairobi inuu yimaado, oo waxan iyo gaadiid badan buu ninkani madax ka yahay. Waxaasaa adigu uu Nairobina ganacsi baa kaga xiran. Marka wuu yimaadaa inta badan, inta badan wuu yimaadaa. Haye buu yidhi, Nairobi diyaar. Gabadhii Nairobi baa la degay, bartii baa waxaa ka dhacday in ay ismehersadaan. Hotel baa la degay, bil baa la joogay, qurux iyo wanaag iyo sharaf, waa la isjecel yahay, adduunyo Ilaahay baa meeshii ka dhacday. Gabadhu markaasay u sheekaysay oo waxay uga sheekaysay sheekada gabadhan hooyadeed iyo waxay uga sheekaysay walaalaheed, aabbaheed macnaha inuu uu dhalay iyada keligeed, hooyadeedna in ay caruur kala dhashay, dad kale oo ay Soomaaliya joogaan. Gabadhan marka adeerkeed marka uu qaadanayo, odayga adeerkeed ah oo ciyaalka la dhashay dhalay oo hooyadeed qabay iyo iyada heshiin waaye. Gabadhu waa gabar nooca markii dhinac laga eego nooca reeban ah. Adeerkeed waxay isku haystaan, adeerkeed waa bahal wuxuu qabaa naagadalaf nimanka la yidhaahdo. Hadda waana adeerkeed, hooyadeedu qabaa, naagadalaf buu qabaa odayga. Marka inta badan waxay isku haystaan hooyadeedna masayrkii iyada masayrkeeda, gabadhan masayrkeeda iyo masayrkii mindhaa hooyadeed lahayd iyo kii laba ayeeyadeeda ay lahayd gabadhaana la siiyey. Hooyadeedna masayrkii o dhan baaba laga siibayba, hal xabo oo masayr kuma jiro. Islaantu marka waa bilaa masayr, odayguna waa shelmad raac nooca la yidhaahdo, oo gabadhu arko garbasaartaasuba la diriraaba. Hadduu arko ta halkaa usii socto waa sii raacaa, tanna waa soo raacaa, islaantiisana waa qabaa, carruur badan bay u dhashay gabadhu. Marka markay soo kortay bay odaygan waa neceb tahayba. Waxay ku neceb tahay naagahan. Waagii dambe waxay bilowday markay naag ku aragto inay tirahdo: "Naaya, maxaa adeer ka rabtaa?" Dagaal iyo shiddo iyo hayba la gashaba. Odaygii yaab iyo ashqaraar, fidma yahay, fidmadu dhashay, nagaa bela korsanay, nin abeesa koriya isaga waaya, isagaa korsaday. Markii dhinac laga eego sheekadoodii baa badatay. Marka dadkii baa waxay ogaadeen inuu odaygaani uusan gabadha jeclayn. Gabadhu marka odaygu ma nebca oo ilmihiisii weeye, laakiin iyadii baa masayr qabta.
Odaguna waa lagu yaqaanaaba gabdhaha yaryaroo iyada laala eg baan ka baxsanayn. Odaga adeerkaabaa saa yidhi, dhik dhimatayba. Waa markii ay inanta ahayd intaan Maraykanka la keenin dhimatay. Adeerkeed baa loo sheegay marka, walaalkiina gabadhaasuu dhalay waa loo sheegay. Waxaa la yidhi dhegeyso, magaaladaasoo dhan odagu marka Maraykanku ka yimi waxaa la yidhi magaaladaasoo dhan ma aragtaa? Haa. Magaaladaasoo dhan waxaa lagaga sheekaystaa gabadha walaalkaa keligeed ubadba ka dhalay oo ka tegey, macnaha ka dhintay, iyo waxaa magaalada lagaga sheekaystaa adeerkeed maalin walba timaha uu haystaa. Iyaduna mid dhib badan weeyahoo odayga suuqa dhexdiisa bay toorey ugula baxdaa. Aakhirka ama odaygaas iyadaa mindi gelin doonta ama isagaa gelin doona. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yidhi adeer aan ku kaxeeyo, meel kaleba kama soo marin, adeer aan ku kaxeeyo, Maraykanka aan ku geeyo. Hadda waa iska ogtahay qof Soomaaliya joogo la yidhi dhoof baa lagu kaxaynaya. Haye bay tiri, diyaar, maba ka teginba, ina keen buu yidhi. Sababtoo ah waxaa lagu yidhi dadka waxay ku dhaheen ama isagaa dilaya ama iyadaa dilaysa baa lagu yidhi. Qoftaana masayr bay weeye waxa ay la qaracan tahay. Waayahay, odaygii wuxuu yidhi adeer ina keen. Hooyadeedna waa la hadlay, xoogaa lacaguu siiyey. Odaygii wuxuu taagan yahay anaa lacag kugu daraya, na dhaafi balaayadan, balaayada kale waddanka lagu arag. Odag wuxuu isu arkaa ceeb inay ceebaysay gabadhan buu isu arkaa, ilaahow dhinacii dhaafi buu taagan yahay intay gacantayda ku bixi lahayd. Odaygiina raalli buu ka yahay, garown iga dhaqaajiyuu taagan yahay. Hooyadeedna waa ku faraxday. Nairobi buu odaygu soo kaxaystay. Nairobi markuu keenayba wuxuu yidhi qolyo kale oo xaaskiisa odayga weeye, xaaskiisa oo ay habaryar u ahayd iyo eedo oo meesha joogo, laba gabdhood ahaa buu ku daray. Qolkii buu la dejiyey, waka wuxuu u soo gaday bahalkeedii iyo waxeedii. Proceskiina xagga markaan tagan kuu bilaabayaa buu yidhi, halkaagaasaa joogaysa adeer, biilkaagana bartaas ku qaadanaysa. Qaabkaasuu kaga tegey, waa ka soo kaxeeyey waagii uu soo kaxaynayay. Halkaasuu marka gabdhahaas ku soo kaxeeyey. Gabdhihii iyaga laftigooda meeshii qisaa ku kala dhacdayoo maadaama dadaan isku deegaan ka iman weeye, xoogaa adigu uun waa iska taqaanaa Soomaalidu, qabiil iyo belo iyo qurun baa dilay. Ee gabdhihii oo ay col kala yihiin oo col kala yahay baa wada maray. Muxuu ahaa wixii isxambaarkii odugu waa mareen laqaad. Odaygii baa wada qaaday, Maraykan baa la geeyey. Maraykan markii la geeyey, wax yar markay joogeenba odaygii bay dab ku dhejiyeen labadii uu qaaday. Kadeed iyo rafaad, reerkiiba dab baa la geliyey. Marka odaygu markuu xagga geeyeyba wiilkiisuu la sii hadlaya, wuxuu lahaa maandhow gabadhan oo wiilkiisa oo isagu iskiis Maraykanka u galay buu wuxuu lahaa aabbow gabadha oo maaragtay agoonta ah oo walaasha ah oo gabadha usii dhandhanaaniyey. Gabadhuna waa gabarh qurux badan oo dee aad u qurux badan. Wiilkii markii gabadhii timi uu arkay waa ka helay, isagaa la hadlay. Waka odayg waa yidhi maandhay aan kugu meheriyo, walaalkaa weeye dhag. Markaasaa gabadha lagu meheriyey marka isaga. Laakiin odayga boor baa laga kariyey oo odayga dowladda Maraykanka carruurtii bannaankaa laga dhigay. Odaygii laftigiisii baa xabsi la damcay, looyar baa loo qabtay maahaane. Odaygii labadii waxay dhaheen xaggee naga dhalay? Annaga nama dhalin, waxna ma wadaagno, qabiil lama wadaagno. Oo wuxuu sheegayn waa beentiis. Iyaguna waa yar yar, waa gabdho yar yar, da ahaan tanaa ka weyn, qaangaar maaha, iyaduna qaangaar weli maaha.
Iyadii baa loo yeeray, dee iyada waa aabbaheed. Faraj bay u noqotay. Markii odaygii la qabsaday oo carruurtii iskuulkii ay tageen oo meel walba belaa buufinaysa, waa la buufinayaa, laakiin qofka xaasidka ahi horumar ma gaaro. Labada gabdhood oo laga soo kaxeeyey, midna dagaalka dhexdiisa, midna baadiyaha laga soo kaxeeyey, oo rafaadsan, qolyo magaalada jooga oo la qabiila oo islaanta dhinaceeda ka socda, ninkan iyo islaantiisa iyo ubadkiisana aan arki karin, laba tusi karin, oo qaab qabiilo necab baa buufiyey. Ninka reer hebel, ninka reer hebel, ninka reer ciyaalkii ka taga, lacag buu idinku qaataa, xag u galaa, waa kan balaayaa loo sheegay ciyaalkii. Ciyaalkii waxayba yidhaahdeen annaga nama dhalin, waana soo kaxaystay, waa beentii, wax naga galayba ma jiro. Haye, anigu qabiil hebel baanahay, aniguna qabiil hebel baanahay, isaguna waa reer hebel, wax iga khuseeyaa ma jiraan. Tan weyn baa loo tanaa la waraysa. War waxay tiri waa waxani waa carruurtaan carruur waalan wey, waa waalan yihiin. Ma walaalatiin? May, isku hooyo ma nihin, isku aabbaana. Aabbahay waa hebel, iyada aabbaheed waa hebel, iyada aabbaheed waa hebel, laakiin hooyadeed heblaayaa la yidhahda, hooyadeedna heblaayaa la yidhahda. Waana markii dhinac laga eego hooyooyinka awal buu sheegay inay hooyooyin kala dhaleen oo saddexdaani aysan isku hooyo ahayn, markii horeba sii sheegtay odaygu, laakiin aabbaha anaa dhalay buui. Wixii odaygii baa qataata la geliyey, adigu uun almuhim silic iyo rafaad baa odayg la geliyey. Gabadhaasaa xoogaa dacwadu waxa loo qabtay loo yar, ciyaalkii ka tagaa la yidhi. Marka almuhim intii dacwadu socotay iyagiina wax ma faa'iidin, waa qaangaareen, iyagii baa qataata galay. Mid iyadu horta waa ku daysay tii fidmada badnayd, waaba ku daysay taasi, al afrikaano bay raacday, al qucqacqac tii sanka laga qaadanayay, tii dabada laga qaadanayay bay horey gadaal ka qaadatay, nabaday taasi suuqay gashay, waaba ku daysayba. Saacaddan oo sheekada laga sheekaynayo iyadoo ilmo madow wadataa mar la arkay, dib looma arag, meelay jirto lama garanayo, xataa qof yaqaanaa ma jiro. Tii kalaaba muddo kadib wax dhibaato la kulantay oo waa dambe oo Ilaahay nolosheeda hadda xoogaa soo kabay, laakiin labadoodiiba daaqadda ay ka baxeen, midna lamaba hayaba, tii dhibka badnayd lamaba hayaba, taa oo yarayd lana buufin jiray, reerihii buufin jirayna wax kama faa'iidin, hooyadeed, hooyooyinkood iyo walaalahoodna waxba uma faa'iidin, iyagiina ma faa'iidin. Marka almuhim tan waagaasaa waxaa ku daray adeerkeed, wuxuu ku daray wiiluu dhalay, wiilkaasaa marka qabaa, waa gabadha sheekada ay ku socoto. Wiilkaasaa marka waa kala tageen oo masayr bay u kala tageen, waa qoftii adeerkeed ka soo masayrtay, masayr bay ku kala tageen. Xariifkan Nairobi sheekadii bay uga sheekaysay marka, aroos weeye. Waxay tiri aniga inagoo wada soconna, ishaadu haddaan arko iyadoo naag sii socota aa fiirinaysid, kala dhimanay. Wax kale iska daa, inaad la hadashid iyo in la igu kaa sheego iyo inaad la haasawdid iyo ama shukaansi idin dhex maro, dee shukaansi haasaawo, shukaansi sheeko, shawr mushaawir kaa doonta, waxaasoo dhan haddiiba iyadoo laisla gaarin aragtidaanba ka xanaaqaaba waaye, waa isbaraysaa inay masayrley tahay. Waayahay bay tiri. Almuhim ninkaan nin shaqo badan weeye. Maalinkii dambe uur bay gabadhi sii yeelatay, way tagtay, ilmay dhashay, wiil bay u dhashay markii koowaadba. Labadeedii wiil bay isku haysataa. Kii aabihiisay uga timi, kii kale soo kaxaysatay, waa u timi, process bay u bilowday. Almuhim waa qaadatay, Maraykan bay geysay. Reerihii ka teg ninkii wuxuu yidhi Maraykan dee buu arkayaa, wuxuu yidhi Maraykan baan aaday. Shaquu bilaabay marka. Iyadiina waa shaqaysaa, meel bay ka shaqaysaa.
Waa isku jeeb. Marka waxaa jiray, way shaqayn jirtay oo lacag ay ayuuta ka qaadatay baa jirtay oo ay haysatay, oo iyadu akoon ay isaga shubatay oo lacagtaas ugu jirtay meel. Waagan dambe ay shaqaynaysana runtay u sheegtay, waxay tiri intaasoo lacagaan hayaa wakaa niyahow. Waa taraagyada markay Soomaalidu bilaabayeen dee, gaariga baro, taraag baro, waa kan oo sheeko noocaasa, lacag badan baa laga helaa babababa. Waxaasay ugu sheekaysay, naqshaday fahansan tahay. Marka kii iyadu ay wiilka u dhashay baa bahalkaa fuulay oo lacag badan bay og tahay. Waxay tiri dhaqaalahaasa helaynaa. Almuhim, waxay gaday madax bay gaday gaari kuwan taraagga ah madaxiisa bay noocii ugu dambeeyey oo qaali ah bay lacagtii ay haysay ka bixisay. Isagana laysanka soo qaad bay tiri. Laysankiibuu soo qaatay. Markay gadaysay laysan isagaa le soo maaha, isagii baa lagu qoray. Kow, halkaasay kaga bilaabatay gabadha. Marka waxay tiri gaariga anigu ma leeyahay? Haa, lacagta aa ka shaqaysid wixii dareewalnimada ah adigaa le, waxa xaq ugu leeyahay baa isiinaysaa, lacagta kalese meel baa dhigaysa, anaa le lacagta. Waaya, laakiin waxaan rabaa bay tiri 2 sano gudahood saddex xabba inaan yeelano. Waaya, samcan wadaaca. Iyadu wuxuu yidhi markuu shaqadii bilaabay buu yidhi ii fariiso. Marka ilmaha waa shaqeeyaa, lacagtii buu u keenaa. Waxay tirahdaa lacagtii kala diray, wax ka jiraana ma jiraan, way haysataa. Isagiibaa reerahoodii soo qaylinayaan, naa leeyi. Markaasay waxay u dirtaa wax kan intaa u dir, kan 100 baan u diray, kan kanaan u diray, kan 150 baan u diray, kan oka. Iyada hooyadeed iyo walaalaheed bay xoogaa yar siisaa waxay siin karto. Intuusan ninkaani imaan bay walaalaheed mid waxay u furtay meel weyn, mid kale adigu uun waa kala basirsay. Hooyadeedna biilkay u dirtaa, gabar yaroo nin qabana adigu uun waxbay siisaa, walaalaheed wey. Waxa dhacday marka lacagtii meel bay dhigtay, intaa yar oo waxba ma weydiiyo. Maalinkii dambe waxay tiri gaarigan waa inaan iibinaa ama waa inaan gaari kale iibsanaa. Ma lacag baa haysaa? Haa, waa haya, lacag baan hayaa. Waayo, haddaynu iibino dareewal heli mayno, waxay noqonaysaa inaan meesha iska dhigno, meel iska dhigno. Dareewaladu hadda waa badan yihiinba, dhinac markii laga eego hadda Soomaalida dareewalada waa badan yihiin, berigaas ma badnayn. Hadda laftigeedan dareewal ciriir uu ka yahay xagga, laakiin si kastay ahaataba ma helayno buu yidhi. Waxay tiri marka kan waa inaa beddeshaayo, markaan 4 sanaa wadataa, kan mid moodalkii ugu dambeeyey hadda waa inaa qaadataa, kana waa inaa sii iibinaa. Kiibay sii iibisay, mid cusub cusub bay u iibisay, magiciisaa lagu qoray. Markaa kadib iyadu gurijoog weeye. Markaasuu wuxuu bilaabay lacagta uu ku baxo inuu kala shaxaado, inuu markaa ku talagalo inuu jeeb kala yeesho. Arag inay iyadu wax meel u dhigtay, gaarigan noocii ugu dambeeyey weeye, in ay macnaha heer fiican ku wado wuu arkaa. Marka waxaan ka tegey, astakfirullah, waxaan ka tegey guri bay heshay, guri filla ah bay heshay. Waxay tiri gurigan waa inaan gadanaa, lacag ma inaga hayna? Lacagta anigu bay tiri dee ma daadiyo, waad ii dhiibtaa, waatan dee lacagta anaa haya. Lacagtii buu qaaday, isagaa warqadaha soo saxiixay. Waka luuqadda wuu ka badiyaa, haba kaga soo horreyso, iskuul ha dhigato, laakiin ninkaan nin wax bartay oo luuqadda Ingiliishka aad u yaqaanay buu ahaa, haddana dhex galay oo shaqo sayta u shaqeeya. Wuu bartay, marka isagaa ka badiya.
Meeshii buu tegey, isagaa guriga isku qoray. Kuma qorna gabadhii, gaariga kuma qorna, guriga kuma qorna. Shan ciyaalay u haysaa, waa iska fadhidaa, gurigay fadhidaa. Marka lajamadaas hooyada ah oo xaafadda iska fadhida wey. Gurigana kuma qorna, isagaa ku qoran, gaarigana isagaa ku qoran. Dan kama laha iyadu. Marka waxa ay og tahay inuusan shalmad raac ahayn. Gabadhan kor iyo hoos waxay fahansan tahay ninkaasi inuu yahay nin Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dee tayib ah oo iyada ku kalsoon, iyaduna ay ku kalsoon tahay. Khalaas, intaasay aaminsan tahay. Laakiin ninkii lacagtii buu dhab siinayaa, xagga geli, xagga ku shubo, bahalkii ku shubo, xawaalad dhigo, xagga dhigo. Ninkii lacagtii wuxuu u keeni jiray, hadduu kaba soo qaad $10,000 u keeni jiray, 2,000 buu wadaa, 8,000 meel buu soo dhigtay. Xaggay ka dhacday, intaasu saac baan taagnaa, xagga gaariga xumaaday, waxaanaan geliyey, saas iyo saas, shaqa maayo. Taraaguna dee waa tegayaayo, waa wadan Maraykanku, waa ma de ma aqaan, 50 iyo 22 dal iyo maaqan waxba u dhigmaa baa layidhi. Sidiisu waa badan yihin, adigu uun dee Afrikuu la egyahay. Zambiyaan joogaa, Tanzaniyan joogaa, Nairobi baan joogaa, Ugandaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, Jabuuti, Ethiopian marayaa hadda bay u dhigan tahay gaariga taraaga ninka ku wadaa. Marka marba meel intaasuu maqnaanaya. Habeenii maalin buu sii socdaa, saacadaha laga kantaroolaya marba istaa adigu uun. Almuhim, gabadha maanta isagoo shaqaynaya oo shaqo ku jira oo laga yaabo asbuuc inuu shaqeeyey $13,000, wuxuu leeyahay waxaan soo saaray 800, gaariga xumaaday, intii kale meel buu dhigtay. Almuhim, ninkii lacag fara badan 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 buu meel dhigay. Lacagtii adduunkuu meel dhigtay, Afrika iyo shaqadii uu yaqaanay iyo halkan iyo barafkan iyo waxan iyo beladan inuu isaga taga baa isku brograamisay. Lacag adduun buu urursaday, niman xawaaladu lacag u dhiibtay, lacag fara badan buu ururiyey. Marka maalinkii dambe intuu u keenana iyadoo u haysaa, miskiinad wey, waa u haysaa. Waxay walaalihii iyo lamuu hadlo, cidna lama hadla ninkaani, dadkii iyo iyadaa biisha reeraha, boqol boqolka ay reeraha u dirdirto maahaana, waxa kale waa u haysaa iyo waxay cunaan waa u haysaa. Guriguna kira maaha, iyagaa leh, laakiin isagaa guriga ku qoran. Maalinkii dambe waa isdiyaariyey xariifkan, wuxuu isku diyaariyey in uu tago oo uu aado Africa. Wuxuu isku diyaariyey inuu ninkaani tago magaaladiisii, tuuladiisii, aabbihii iyo reerahoodii soo arko. Kadib hadduu naag meelaha ku guursan karo ku guursado, kadib Afrikadiisii tago. Baasboor weyn buu leeyahay. Reerkaana uu marba yidhaahda ii imaada ama isagu u tago Afrika, inuu shaqada macnaha bedesho ninkan, taraagan iyo barafkan iyo beladan iyo shidadan iyo Soomaalidiina waa markaa waa soo gashay taraaga. Taraaga ma cid baa u dhiibataa, ma gadaa, buu isku haya. Laakiin go'aan wuxuu ku gaaray inuu gato. Iyadu waxba uma sheegin. Isagoo faraha hore ku taagan baa hooyadii xanuunsatay. Hooyo waa dhiman kartaa, hooyo inaan soo arka weye. Waa ka waxay talada nin weyn oo Afrika aadaya baa tahay, macquul maaha adoo faramarin inaad tagtide. Waxaad samaysaa, waxaad qaadataa bay tiri, waa inaad lacag diyaarisaa. Isaga laftigiisa waxaa u qorshaysan in uu hadda waxaynu ku jirnaa bishii 10aad sooma, in uu bisha labaad baxo baa u qorshaysan. Tusaale ahaan bishii 10aad baynu ku jirnaa, waxaa u qorshaysan inuu bisha labaad baxo. Markaasay tiri waa inaa isdiyaarisaa. Wuxuu yidhi dhowrkan bilood hooyana waa xanuunsan tahay, laakiin intaas waa inaan isdiyaariyaa ilaa xilligaa. Waa xilliguu go'aansaday.
Lacagtiisii wixiisii niman xawaalada ku shaqeeya lejan wey. Baabuurkii buu niman kula heshiiyey, baabuurkii buu jag waa gatay, gacantuu ku dhigay. Gurigii ay iyadu lahayd buu wuxuu yidhi dayactir baan ku samaynaynaa yar oo xoogaa waxbaan ka bedbedelaynaa. Niman buu keenay, show waa shirkad uu ka gadaayo. Xariifadaani ma fahansana, lix ciyaalay haysaa iyo kii ay ninka u dhashay hore oo nin weyna toddoba, isagana lix bay u dhashay. Xariifkan gurigiibuu ka gatay. Nimanka uu keenayey oo wax ka bedbedelayey ama fiirfiirinayey oo uu keenay waa xarfaan jawiga guriga qiimaynaysa oo guriga jawigiisa la baxaysa oo rabtaba inay la wareegaan guriga. Guriga bay eegeegeen, jag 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 jag, xarfaantaasi waa tageen. Guriga waa noo naashnaashayaa buu yidhi. Lacag meeqaa lagu yiriyo? Warqad uu soo qiimaystay oo intaasoo kharasha meelaha noocaas lagaga hagaajinaya buu soo qaaday, waa u keenay. Intaa waa kaga hagaajin doonaa, laakiin wuxuu yidhi waxay dhaheen waxaan hagaajin doonaa bisha shanaad. Waa xilliga isaga la siiyey ugu dambayn gurigan inay ka wareegaan. Markaasna waa bishii 12aad. Qoladaani guriga markay qaadanayeen lacag kaasha bay bixiyeen, lacag yar baa guriga lagaga lahaa, lacagtii wuu baxshay, waxba laguma laha. Gurigan qiimaha uu joogo lacagtiisa isagaa leh. Marka uu gadayo wixii cashuur ahaan looga qaata maahana, waxa kale waa wuxuu isagu leeyahay, magaciisaa ku qoran. Laakiin guriga yaa gaday? Iyadaa lahayd guriga. Gaarigana yaa lahaa? Isagaa, iyadaa lahayd. Gaarigana iyadaa lahayd, gurigana iyadaa lahayd. Lacag uu isagu leeyahay gurigan iyo gaarigan laguma gadin. Ku darso, guriga lacagtiisa iyadaa lahayd. Ayuuto ay gashay waagay shaqaysanaysay bay gaarigana ku gaday, waxan kaleetana ay meel dhigatay. In yar oo markuu gaariga waday uu ka shaqeeyey baa ku jirta. Marka markii la fiiriyo guriga hadday ka bixiyeen 600,000, 100,000 baa jirta wuxuu isagu soo shaqeeyey. Laakiin muxuu ku soo shaqeeyey gaariga? Gaarigana yaa leh? Iyadaa shaqaysay gaariga. Taasna 20% buu ku yeelan karaa. Almuhim guriga iyadaa lahayd. Guriguna guri qaaliya oo fiican macquul ahayn buu ahaa. Maraykanka iyadaa keentay. Waa lix dhal. Kii ay ninka kale u dhashay toddobada waa joogaa. Guriguu fariisiiyey, gurigiina waa ku korgatay, gaarigii waa ku korgatay. Xariifkan Afrika maxay samaysay? Intii ay haysay oo iyada u qarinaysay, u kala qarinaysay oo waxa uu ka qarsanayay maahana, intii kale wixii ay reerkooda iyo reerkeeda uga dirto maahana, wixii kale hoostu ku haystaa, hoosta ku haystaa, hoosta iyadu ku haysatay. Gacanta ka saartay, waxay tiri maadaama Soomaaliya aadaysid, haddee nin raga oo xaafadihiisii iyo reerihiisii u tegaya oo gacmo maran macquul maaha, hoobay tiri. Waxay tiri Soomaaliya reerkiinnii meeshay degan yihiin waa inaad dhul inooga gadaa. $12,000 bay u soo saartay, gacantay ka gelisay. Ninkaasi daallinnimadiisa isma oran xataa ubadkaagii bay haysaaye war wax uga tag isma oran. Lacagtii waa ka faramaroorsaday, diyaarad buu jartay, now waa tegey. Intuu xawaaladii kuwii u dhiibtay la hadal keliya bay ku siman tahay. Lacag kasta boqolaal kun oo dollar baa u yaal, boqolaal kun baa u yaal. Akoonkiisana waxaa ugu jira shirkaddii cashuurtii baa laga jaray dhowr boqol oo kun oo dollar oo kaash ah. Waa wareegsaday, dhay bay dhay jay bay teg. Ninkii waa milyandheer Soomaaliya. Marka Soomaaliyuu tegey, Tuuladii buu tegey aabbihii tii qur-aanka uu ku baran jiray. Marka reerihii waa ladan yihiin oo waa dhaqan yihiin oo waa laga soo guuray tuulada qaarkood oo magaala la degay. Aabbihii magaaladii buu degan yahay iyo hooyadii, meelihii bay reerkii weli degan yihiin. Gabar yaroo ina abtidiisa oo ma garanaysaay hooyadii ay eedda ruma u tahay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo dhal shiikh ka soo jeeda buu arkay oo qurux badan oo ilmo yara. Okay, ilmo yar markaan ku leeyahay waa yar tahay dee, waa adigu 15 meelahaas. Gabadhaasuu arkay oo markaa soo baxday. "Ah, tani waa ku anfacaysaa," buu is yiri. Hooyadiisu la hadlay, wuxuu yiri, "Gabadhaan haddaan guursado, allaye maanaaba heli kara, ii guurso, sanad kasta ay ii timaadida." Wuxuu yidhi, "Anu Maraykan waa kasoo laalaabtay, ma raba inaan tago." Waka gabadhii heblaayo janno, heblaayo janno bay hooyadeed leedahay marka. Heblaayo janno waa gabadha lacagta usoo dirtay. Weligeedii allaheed ma arag lacag uu ku qoran yahay hebel hebel oo u timaada. Lacagta waxaa ku qoran mar walba Faadimo Cali Jaamac baa kuu soo dirtay, waa gabadhii. Almuhim, ninkii noocaas ahaa waxaan rabaa inaan idin tusehe. Ninkii lacagtii gabadha ka soo dhac, gurigii geday, gaarigii geday. Marka gaariga garaash baan dhigayaa iyo sheeko noocaas ugu sheekeeyey, laakiin gaarigii gaday ilaa isaga ku qornaa, gurigii gaday, lacagtii ay hoos ku haysatay oo dhowr iyo toban kuna ka qaaday, lacagtii gurigiisa iyo tii gaariga xawaaladdu ku shubtay, dhaqaaji Soomaaliyuu tegey. Gabadhan yaroo ina abtidiisu arkay, aabihiis iyo hooyadiis iyo dadkii magaalada iyo bahal aroosuuba galayba, bil buu aroos ku jiray. Meeshii buu aroos ku ahaa. Waa u sheegay aabihiis, wuxuu yidhi, "Gabadhaasi afaaraha ha kala hadlinina, anigu Afrikaan aadayaa, ganacsi baan Afrika ka samaynaya, waana idiin imaan doonaa." Mid walaalkiisu meel u furay, dhay dhay dha, tuuladii dukaan yar xoola saa ugu dhigayo, isla markiiba dukaan buu u camiray, roraa ganacsi bilow. Isna wuxuu yidhi, "Waa tegayaa, gabadhanna xagga markaan tago xabiibteyda macaanteyda baa iga soo daba diraysaa." Nairobi buu tegey, shaqadiisu buu horey ka galay iyo dee ganacsi iyo adduunyo iyo hawl buu galay. Bil baa dhammaatay, ma soo socdo. Bishii labaad baa dhammaatay, ma soo socdo. Bishii saddexaad gabadhii buu la soo guuray, magaaladii buu meel ka degay. Gabadhii dee masayrka badnayd, maxaa ka taqaanaa adiga? Maxaa Nairobi ka haysaa? Maxaa xagga ka haysaa? Mababadada iyadoo qaylqaylinaysa baa markii dambe loo sheegay oo waxaa lagu yidhi, "Ha, ninkii Nairobi buu degan yahay oo gabar yar buu la soo degay."